Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa si adag u cambaariyey mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda oo ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye ugu soo dhammaaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu tilmaamay in mar kale xisbiga Kulmiye uu ka tallaabsaday sharcigii iyo qawaaniintii u yaalay qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintii madaxweyne Biixi uu u yigmaday inay qaranka Somaliland dhexdhexaad u noqdaan ay ka soo muuqdeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaanu tilmaamay in mas-uuliyiintani ay ahaayeen qaar shacabku ku kalsoonaayeen markii hore, balse ay u muuqato in haatan ay dhinac yihiin.
Kulmiye wuxuu ina baray intaa uu dalka haystay waxyaabaha shacbigani ay ka faa'iideen oo ay ugu horrayso kow sixir bararku, busaaraddu, shaqola'aantu, dhaqaale la'aantu, tiirkii ugu dambeeyey oo ahaa sharciga inuu maanta isna gacmaha ku qaatay. Hore waxaynu kaambeynkii u ogeyn in garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ay u ololeeyeen xisbiga Kulmiye oo iyagoo astaantii xisbiga xidhan fagaarayaasha ka hadlayeen iyagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa raalli ka ahaa oo ku dhiiri gelinayey hoggaanka xisbiga Kulmiye. Maalinba waxbaa u suurtagelaya Kulmiye. Intaa uu dalka haystay maalin walba waxbuu shacbiga ku eegay, maalin walba tallaabuu ku eegay. Tii ugu dambaysa shalay buu qaaday oo hay'adihii sida cad ama xeerarka ku aasaasnaa ama aan loo oggolayn inay siyaasadda ku milmaan inaynu ka dhex aragnay iyagoo shirkii fadhiya oo astaantii xisbiga Kulmiye isku duubay. Waxaa halkaan doonaya aan shacbiga ugu soo gudbiyo kow, ninkaa xilkiisa gudanaya waxa weeye waa hantidhowrihii guud ee qaranka. Waa aragtaan siduu isugu jeena qaaray calankii xisbiga Kulmiye. Dhexna waanahay buu ina leeyahy. Sharcigu ma oggola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba, waxa weeye uma oggola. Halkaa waxaa ka cad inuu yahay xubin ka mid a xisbiga Kulmiye, inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waayo dee meesha waxaa tegayin golaha dhexe, astaanta xisbigana qoorta ku duubta. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inuu xisbiga Kulmiye ka mid yahay. Sidee buu dhex u noqon karaa marka? Sidee buu haadihii la yidhi baadh wuxuu u jiraa inuu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa baadho oo ciddii qaranka hanti ka lunsatay uu soo saaro? Cid alla cid ilaa maanta uu maxkamadda hor keenay ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa in cidda xisbiga Kulmiye isqabtaan ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee in loo dirayo. Xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu, xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi karin. Xisaabiyihii guud ee qaranka isagana waa idinkaa. Waxa isna aynu arkaynay agaasimihiin guddoomiyihii bangiga iyo agaasimihii guud ee bangiga. Tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la odhan jiray rule of lawgii inuu meesha ka baxay. Xisbiga Kulmiye sharci darrada ayuu sharciyaystay. Sharci darrada dalkan uu ka sameeyey wuu sharciyaystay. Cid alla cid sharci lagu qaban karaa dee ma jirto. Mar hadduu isagii oo xukunkii talada dalka ku haya uu gacmaha ku qaatay sharcigii, yaa lagu eedaynayaa sharci darro? Halkan uga digaynaa inamada yaryar ee hagardaamada ah, ee hagrashada ah, ee huteelada huteello ka mid ee Hargeysa fadhiista ee yidhaahda qarankaanu halkan uga talinaa, iyagana digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ka warhaynaa mas-uuli, waxaanu ka warhaynaa Inaad dadka ku khasbaysaan ninka xukuumadda ku jira, inaad ku khasbaysaan inuu Facebookiisa madaxweynaha ku difaaco.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.